Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN ooda kaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay soo galeen gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo fadhiyada golaha ka joojiyay xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland, iyo sanatarada Aqalka Sare oo kulan duco u sameeyey Allaha u naxariistay Senatar Gaagaab. Jubbaland oo beenisay in ciidamo horleh ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka ayaad caawa ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah mucaaradka hubeysan ee dalka Suuriya oo qabsaday caasimadda Dimishiq iyo Bashaar al Asad oo lagu wareersan yahay halka uu ka baxay. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa eed caawa ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan.